Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii idaacadda Radio Muqdisho ka shaqayn jiray xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Aadan Cali, Siciid Anteena la yidhaahdaa. Waxaanaan ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho. Ayaamihii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya ay burburaysay, waxaan joogay, toos u joogay idaacadda Radio Muqdisho iyo xafiiska madaxweynaha, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclahay marka dad fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan, waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii Radio Muqdisho, iyadoo dilkaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Taakey ee hadda lasoo dhigay Facebookyada ku jira oo laleeyahay afar naagood buu guursaday, magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay. Waxaan marka hore u tacseenayaa eheladii ay dadkaasi wariyaashaasi ay ka dhinteen oo la laayay. Waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu u dilay dadkan ma ahayn wax qabiil la xiriira, ee arrintu waxay la xiriirtay idaacadda Radio Muqdisho ayuu rabay inuu ninku ka shaqeeyo, wuxuuna ka mid ahaa askartii ee mataqaanaa ee meesha timi oo la socotay Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariiste. Wuxuu jeclaystay inuu idaacadda ka shaqeeyo. Dad baa marka waxay ku yidhaahdeen, sidaan anigu waan maqlay, inta nimankaani joogaan niyo waxba noqon maysid, waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku dilay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya. Raggaas uu laayay way kala duwanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la ohan jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal buu ahaa. Waxaan anigu isdiidsiinayaa qabiil inaan afkayga ka sheego, yacni waa aniga mustaxiil bay iga tahay inaan qabiil soo qaado, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxa kan siday ahaayeen. Ninkaa marka la dilay, Abuukar Maxamed Nuur, wuxuu ahaa nin shiikhaala buu ahaa. Ninka kale ee uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Idle, agaasimuu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ah. Cabdulqaadir Cali Idle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo, Xawaadluu ka soo jeedaa. Waxaa ka mida dadka uu laayay ninkaani Mahad Aadan baa ka mid ahaa Xasan. Mahad Aadan Xasan wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Ugaadeen, Ugaadeen buu ahaa. Cabdi Sheekh Cali ayaa isaguna ka mid ahaa. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nimanka la yidhahdo Carab Saalax ama reerka Carab Saalaxa la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cabdixaange, waa nin isaguna wariye idaacadda Radio Muqdisho u ahaa, waxayna walaal rasmi ahaayeen Cabdulqaadir Jula oo isaguna ka tirsanaan jiray Radio Muqdisho. Ninkaas ayuu la walaal ahaa ninkaas, Allah u naxariisto. Raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abuu Sufyaan baan ahayle. Hadda sida lagu helay uu ku soo baxay weligiis lama helen. Allah subxaanahu wa tacaala sarreeye, Ilaahay baa ka shifay, waayo xaq islaameed iyo dad islaameed buu dilay. Rabbi waa soo saaray, isagii baa iskeenay oo dood iyo cilaaq u soo istaagay oo inuu gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina afar hal mar wada meersado oo uu mataqaanaa ismuujiyo, oo isagoo la baxay Sufyaan oo isu ekaysiinaya muslin isu ekaysiin. Dhiig iyo cab weeye. Dad buu laayey, masaakiin buu laayey, rag wariyaalah aan waxba galabsan buu laayey. Yacni wax weyn buu galay, jariimad buu galay. Isaguna sahal iyo cayaar iyo nimankaani waa iga cod fiican yihiin iyo nimankaani intay joogaan anigu wax noqon maayo iyo buu ku dilay.
Markaasuu maanta soo istaagay oo maanta Soomaaliya wuxuu sheegaya. Waxaan leeyahay maxkamadda ha loo hor keeno, shareecada Islaamku ay qabtana siday qabtana ha loola dhaqmo ninkaas.